بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوان، أيها الأخوة الكرام، Mayba anta ka guda galaana haddii Ilaahay niin musaamaxo, Ilaahayna makaniyo, Ilaahayna mayba ku rajeeyana biidnillaahi tacaalaa in duruustan una bilaawnay inay mutawaatir ahaato oo 114ta oo una meelun ha ka jeedino waana ka tafsiirino bilaaya bilaaya ow bilxadiis bilxadiis in una ka fasirno yabaa ka talagalkan ayi. Haddana maybaa siin ka bishaaroyay inay isin dhegaysada kortaan tafsiirkan oo maalintan bilaawdaw oo taariikhshayna oo sidaa hadda ana siin sheegi ayi 32 min alhijra bacda almi'a oo bilina jamaadul aakhirata oo 16 roogda geeka inay isin dhegaysada kortaan oo isigna Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa jahliga amase ma aha, yacnii mirirka amase ma aha shakiga amase yacnii isin siinka sugunyin intii isin Ilaahay siinku edaayo amase Ilaahay siinku safeeyo oo fii kulli makaanin wa zamaanin, makaan kasto isin roogdaan amase zaman kasto isin roogdaan, inii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa oo siin fahansiiyo. Taasna waa haddana Ilaahayna ku rajeeyaan biidnillaahi jalla wacalaa. Mayba siin sheegay yaa ikhwaanii alkiraam, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mayba diintan Ilaahay handirsiday subxaanahu jalla wacalaa dad oo ambiye le eraw oo rusulo ahoo ya Ilaahay handirsiday subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay mayba liya subxaanahu wa tacaala rusulaas oo USA handirsaday mubashiriina wa mundiriina wari Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul iniyo bishaaroyaan dadkii diintaas oo rumeeyo oo waana barado oo waana ka camal falo inii jinno iyonaytow radada Ilaahay iniyo leyin anka bishaaroyaayan. Lankii diintaas oo ku jeesado oo yacnii ka camal falo waayo amase fool an beeniyo an ankiro amase maah ma beenisan ma ankirsan, laakiin inii iska camal falo yaa ku jeesaday. Nimankaas yoona inii anka digaan naaru jahannama oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ciradiisa iyo qadabshay inii yoona heleelayaan ini sidaas rusul Ilaahay sidaasa Ilaahay handiri subxaanahu jalla wacalaa. Maybaa daliilin ahaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusulaas oo Ilaahay sheegay mayba Ilaahay ka khatamay subxaanahu jalla wacalaa nabigan oo kariimka eh sala allahu calayhi wasalam oo annabiyi lummiyi ahoo Mursal ahoo ilaa jamiici khalqihi khalqijay dhammaantisna Ilaahay handirsadii subxaanahu wa tacaala min aljinni waalinsi, jinni iyoona insin Ilaahay handiray. Min ladun bacathahu, maalintii nabiga Ilaahay habiyey subxaanahu jalla wacalaa laku bilaabo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo intii laku deerawna, yacnii nabigaas oo dacwadiis oo dareeraasa ya Ilaahay ka khatami rusul Ilaahay hadiri subxaanahu jalla wacalaa. Bacdijayni laa nebiya naba kalan jarna, bacdijayni laa kitaaba kitaab kalan jarna. Ilaahay edaay subxaanahu wa tacaala laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid gaari Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
May kaleeba haddana nebigan Ilaahay amaray subxaanahu jalla wacalaa: nebiyow, mayba an araase ummadda, yaa ayuhannaasu, dad yawow dheh, an weerar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, ana dhammaantinga lahayndiray, khalqiga Ilaahay dhammaantisa lahayndiri dhawaar in sheeg nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nebigaas baa warasadiis ba roogda. Marka ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa ka dhaafay bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bacda asxaabihi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bacda ataabiciin, attaabiciin, taabiciin ilaa qiyaami asaaca, intii qiyaamada ku qumaasa. Marka alculamaa'u warasatu lambiyaa'i baari Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culummada mayba dhahalay, ambiyada dhahalay, may ku dhahalay, diinga ku dhahali, laa dirham walaa diinaar ma dhahalna eri Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Marka nabigii calayhi salaatu wassalaam Ilaahay sidaas handirsaday oo nebiyaalka ninka khatamay, bacdijay laa nebiya kale anjarn ila alculamaa'u, culmadii oo nebigaas oo maqaamshii roogdo Ilaahay rooji oo diintaas taase yacni Ilaahay mas'uul unka dhakay oo Ilaahay un wakiilay subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay marka may baana amaray aayaddii un hadduu wadnay: fa aaminuu billaahi yaari, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulyayna rumeeya, annabiyi alummiyi yaari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Nebigaas oo ummiga ah, ummiyi maylare alladii laa yaktub walaa yaqra'. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii galantiis qaado walna ma qoraana, walla qoray meelkiyaalangna intiisu haqaadado oo haanshe amase looxi oo kale iniisu fiiriyona mahayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummiyiisaasa liinka magacaabay oo dhikid la'aan liin nisbeeyey, qorow la'aanna liin nisbeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alladii yu'minu billaahi, USA nafsadiisa Ilaahay may baray subxaanahu jalla wacalaa, USA nafsadiisa Ilaahay rumaysanyi. Lanka madii usu walliin sheegaw, lanka wala sheegaw nafsadiisa may lanku baahanya sidii nabiga Ilaahay amari subxaanahu jalla wacalaa, walaagii oo USA nafsadiis amaraw inay nafsadiis ka sugnaado yaa laku faday. Marka nabiga nafsadiisa leeri alladii yu'minu billaahi wa rasuuli, USA nafsadiis ini rasuul iyo is rumeeyey, Ilaahayna rumeeya lari. Marka maahin USA dacwada maka jarama, iimaankana banaanka ku iima wala sheegay ma nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika alculamaa'u, culmadii saasa laku fade iyo ummaddii dhammaantiya maylinku baahanyaha, sidaasa linku baahanya. Markaa sidii nabiga Ilaahay fari subxaanahu jalla wacalaa, Ilaahay baa rumeeye nabiga, wa kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiya haddana rumeeye, wattabicuuhu, waan usuuna raha eri Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. May laka raha? Iimaanka oo nabiga nafsadiisa Ilaahay rumeeya laka raha, kalimaadka oo Qur'aanka Ilaahay nabiga nafsadiis rumeeya haddana nabiga laka raha sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa intaas haddii ada suubido oo intaas oo qaacida oo Ilaahay hadhisi subxaanahu jalla wacalaa haddii ada buuyto oo shuruudadas ada buuyto sidii nabiga an buuyi calayhi salaatu wasalaam, haddii ada lakoo helo, may natiije ah, mal faa'ida? Marka may la deera waaye? Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa may baa la deeray oo nataa'ijka oo meelaha ku bahiya may naqday? Lacallakum tahtaduuna wari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Haddii isin sidaas weelan may naqdaasanaa ummad oo hanuunsan iyo naqdaasan, Ilaahay basin hanuuniye subxaanahu jalla wacalaa. May kaleeba haddana Ilaahay nabiga amaray sala allahu calayhi wasalam oo diintun nabiga lahanka diray: liundirakum bihi iyo waman balaga war Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabaha iila diray, kitaabkaas kaaseen inaana siinka digo iyo waman balaga, lankii kitaabkaas deero. Marka lankii nafsadiisa oo kitaabkaas deero oo usuuna yacni ini sida aan an digaw ummadda anka digo ya Ilaahay hayla daryari nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayad ka sugnaatay fii suurati Alancaam. Faman balagahu hada alqur'aan, qur'aankun kan ee lankii deero, min carabin oo carab eh, wa cajamin oo cajam eh, wa aswadin oo midow, ow axmara amase yacni axmar naqdo oo gaduudado, wa insin waljaanin, insi iyo jaan walba ahaado, fa huwa nadiirun lahu waay. Marka USA nafsadiisa sidii nabigaha ayaa lagu faday, marka ini usuna nadiir naqdo, ummadda wal in sheego oo Jannada Ilaahay anka bishaareeyo haddii Ilaahay ridadiisa oo camal falaan. Haddii kalen yacni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqadiisa iyo jidkii Ilaahay oo amari haddii khilaafana, iniyo yacni haddana waa kasaha Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ceradiisa iyo cadaabshay iyo cuquubadiisa iniyo mutaysadaayan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa, oo haddana yacni anka sheego oo waan anka edaayo, sidaasa liinku baahanya marka. فهو نذير له waari usuna nadiira naqde, كما كان النبي صلى الله عليه وسلم نذير نذير haay, مبشر مبشر haay, usuna sidaasa laku fadalan welba marka. Ilaahay may kaleeba haddana subxaanahu jalla wacalaa, may kaleeba haddana oo وجب على العلماء, culummada Ilaahay maybaa ka waajib weelay subxaanahu wa tacaala الكشف عن معاني القرآن, Qur'aanka macaanidiisa ini kashfiyaan. Kashfo may lara yacni addaasmu waay oo an edaayaan oo Qur'aanku macaanijay edaayaan, iyo wa tafsiirihi, Qur'aankan fasirshay ini ulmada edaayto, ummaddii in edaayto, ya haddana waajib cala alculamaa'i, culummada korshe waajibka ata, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada ini USA fidiyo oo waajib ankahayti, culummadana saasaa waajibka ata marka. May kaleeba haddana culummada Ilaahay ka wujuub weelay subxaanahu jalla wacalaa ini haddana diinta sidaas anbaradaan, mubashiriina wa mundiriina iniyo ahaadaan oo sidaas diinta anbaradaan, oo haddana yacni wa tacliimihi, barowshay oo dadka kale sii baraayaanna ini sidaasa in sii baraan. Ilaahay saasa ka wujuub weelay subxaanahu jalla wacalaa. Sidii aayaddaba ka sugnaatay Ilaahay edaayay: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu, waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala in isan oo kitaabkun un edaaytan ummaddii oo isan warna qariina, wali kitaabkun sheegawn isan qariina. Ilaahay sidaasaa culummada la dardaaramay subxaanahu jalla wacalaa. Aayaddiiya oo laakiin la kala khitaabay alyahuudu waannasaara, Ilaahay kala khitaabay. Aayadda caam waay marka, culamaa'u lyahuud sidii Ilaahay an amari, yaa culamaa'u ummatu Muhammad Ilaahay an amari subxaanahu jalla wacalaa ini iyoona sidaas ahaadaan. Marka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mayba meelun oo kaxay daaroyay aayaadkan haddii una yacni qaadano, Ilaahay maylun may kaxay daaray nimanka oo ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar oo min qablinaa hortaan ahaayeen. Ilaahay maybaa kaxay daaray subxaanahu wa tacaala icraad walla eraw jeesisha oo can kitaabi illaahi jalla wacalaa, kitaabka Ilaahay ku jeesideenga Ilaahay kaxay daaroyay subxaanahu jalla wacalaa, kitaabkii oo munazal ka ahaayay oo Ilaahay korshaha ka dejiyey iyo ku jeesideen, oo haddana is shuqliyan kitaabkii bedeljay ma iska shuqliyan bigayri maa anzala Allahu jalla wacalaa, wa Ilaahay bahaniin didiina iyo haddana iska mashquuliyan kitaabkii sidaasa ku taban oo min itibaaci kitaabi illaahi wa rasuulihi, in kitaabka Ilaahay la raho, rasuulka Ilaahay la rahon Ilaahay kubu juubeelay yaa ku leexdan ku jeesidan, mayla kooyana wal kitaabka Ilaahay bedelji ee waa suubsadeen oo aaraa aho yacni caqliyan iyo ka bedeladeen ya suubsadeen. Ilaahayna saasan u cuquubayay, Ilaahayna sidaasan halaagay subxaanahu jalla wacalaa. Facalaynaa marka may baani waajibay korkaan ahaaday ayuha almuslimuuna min kulli makaanin, fii kulli makaanin wa zamaanin, zaman kasto amase makaan kasto oo muslimiinta roogana may baa ka waajibay marka iniyo ku reebtoonadaan oo ku digtoonadaan camaa damahum Allahu jalla wacalaa, Ilaahay wali USA haydaaroyay alyahuudu waannasaara ka haydaaroyay iniyo ku reebtoonadaano waana ku dhoorsadaan. Taasaa markaani waajibe haddii una naxnu muslimiin, una muslimiin un ena wali Ilaahayna farayni ini una qaadano min tacalumin iyo wa tacliim, diinta Ilaahay barashadiya oo shakhsiyan USA barado, kadibna tacliim haddana dhiibo oo ummaddiina haddana tacliimo oo walbaro, ini una taas qaadano Ilaahay nii wujuub weelay oo ayin kitaabullaahi jalla wacalaa, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo munazalka ah oo Ilaahay haniin dejiyey oo tacliimtiisa iyo fahamidiisa iyo fahansiiskiisa oo kheyrkan aada fahansiyaaso yaba Ilaahay nii wujuub weelay subxaanahu jalla wacalaa. Marka mayba haddana meelun subxaanahu jalla wacalaa oo Ilaahay ninka edaayay haddii sidaas la helo oo culmadiina sidaas mubashiriina wa mundiriina naqdaan Oo ummaddiina an bishaaroyaan, waana mundiriin ah, wali xun Ilaahay reebina unku digaan. Maybaa markaa meelahan inku daahiray ini ummaddii markaa ii dhanbiye nooladaas marka biliimaani billaahi wa itibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ini ummaddii marka nooladaas oo iimaan Ilaahay ka nooladaaso, mugdiga ku bahaaso, jahligana ku bahaaso, caatifa iyo naxariis iyo nuglaan quluubtiyan Ilaahay ka abuurow yaa meeluhan inku daahiraas marka. Walidaalika sidaasaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa maynii buraarijiyey quluubta oo bani aadamka marka Ilaahay baa nooleeye, kamaa yuxyi alardu bacda mowtiha. Arladii sidii Ilaahay in noolayaw markii arlada dhimato oo jiilalka dhiyo oo abaarka dhiido dhowr bilood sanna oo kale, waqtigii xilligii roobka la sugaayay si jiilalanka daray la waayo, sanadkii horan ka sii darsamo, gukii kalena horan ka sii darsamo, amase jiilalkii hoo deerhaytana deertay fokato roob la waayo, jiilal hatana horeyna sii galo, hatana dhulkii enjego, jejeerarado, geedona enjegaano, walba n lahayna, madii Ilaahay roob sheena, dhulka seenagade, dhulka ha noolade, khudaraada sheene, zuruuci sheene, walwalba sheene, geedogiina nooladaayan, adduunyada dhan may nagadaase khudaraad iyo nicmi Ilaahay ha ku daahiraas, arladaas ay noolay, Ilaahayaa noolay, may ka noolay? Bilmadar, madara Ilaahay ka noolay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaasaa Ilaahay diinta oo islaamka oo kitaabullaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kadalika sidaasa Ilaahay yulayinu alquluub biliimaan. Quluubtan Ilaahay may ka nuglaayay subxaanahu jalla wacalaa, iimaanga Ilaahay ka nuglaaye, walhudaa nuura Ilaahay ka nuglaaye, walbasiira aragte iyo wayaqiinin yaqiin ya Ilaahay ka nuglaaye, bacda qaswatihaa quluubta madiye enjegday bacdije ya Ilaahay sidaasa nuglaaya subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay maybaa weydiisadaane oo su'aaladaane subxaanahu jalla wacalaa in yacni dad oo sidaas nagada oo quluubtiyoon Ilaahay saas nuglaayay, iimaanka Ilaahay sidaas anka nuglaayay, oo haddana Ilaahay sidaas hanuuniyey subxaanahu jalla wacalaa, cilmin wa basiira wa yaqiinin Ilaahay ka nuglaayay, taas baatan Ilaahay weydiisadaan subxaanahu jalla wacalaa. Intaas mayba ahaaytay yacnihi muqadamadii oo dersigii hortiis oo aan bilaaway, laakiin mayba haddana meelunku gudugalaane tafsiirkii bilaawadiisa oo fii suurati alfaatixa oona ka bilaawano subxaanahu jalla wacalaa. Tafsiirka nafsadiisa noocyaala aan shalbahe, tafsiir may lera horeyn waa in sheegni, bayaanga lera sidiisba aayadda Ilaahay la bayaaniyo, aayadda Ilaahay la edaayo, mawduucugaas kaase, mawduucugan kaas ahay marka oo tafsiirka edaasmadiisa. Inna asaxa duruqa tafsiiri, kitaab Ilaahay la fasiro oo la edaayo, la bayaaniyo, jidka oon ka asaxanama badanna maybuwa an yufasara alqur'aanu bilqur'aan. Ini qur'aanka la fasiro bilqur'aani, haddana qur'aan laka fasiro, aayadda aayadda laka fasira marka. May weeli walaaqi oo ijmaalowo qur'aanka may la aragay meelo badan oo aayad aayad kale fasiraasa la waayayo oo mujamal nagdaaso oo duubun oo liinkasa korna ya dhii korta mararka bersho. Madii sidaas oo kale dhiida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas maybaa ku basdhije may nagday fii mawduucin aakhar, mawduuc kaleba Ilaahay ka basdhiya subxaanahu jalla wacalaa. Haddii oo ada waayto aayaddaas aayad fasiraas, haddii ada waayto oo ada noogdo oo ada caajisto, may waajibkii e marka? Facalayka bisunna, sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada annagadaas marka taasa kii waajibaas. May weeli sunnada nabaga shaarixatan lilqur'aani, tii oo qur'aanka sharaxday oo waana edayti waay marka. Walidaalika sidaasaa imaamuna ashaaficiyu radia allahu canhu, imaamu shaaficiya ma eray: kullu maa xakama bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, shay kasta oo nabigu xukmiyey calayhi salaatu wasalaam, fa huwa mima fahimahu min alqur'aan. Wali isu fahmay qur'aanka hajay ku fahmi ya nabigu xukmiyey sala allahu calayhi wasalam. Waddaliilu dalika mayba an daliile in nabiga calayhi salaatu wasalaam Walaagi kitaabka Ilaahay Qur'aanka oo isku fahmi oo isu xukmiyey aayadda Ilaahay fii suurati Nisaa iyaba kumadaha daliilga. Marka Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, Muxamedow mayba hakiin didiinay kitaab, bilxaqi, xaqnimo hakiinka didiinay ari Ilaahay. May xaqnimada hakiinka didiyi? Litaxkuma bayna annaas, in ada dadka dhahdiyo ada ka xukmiido, bimaa araaka Allaahu, Ilaahay walaagi ada ka baray oo Ilaahay ka fahansiiyey, in ada dadka dhahdiyo ada ka xukmiido ya hakiinka didiini ari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman ari markuu Ilaahay nimanka khaa'iniinta oo Qur'aanka ku jeesado hayaan oo mabda'o kala weydiyaayaan, aaraa kala weydiyaayaan, caqlo kala weydiyaayaan, han iyo abakaata ii dood inignagato ari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xukunka Ilaahay hakiindidii inaada xukmiidu waay Ilaahay sidaasa ari subxaanahu jalla wacalaa. Walidaa sidaasa qaala rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna may baray: alaa innii uutiitu, ana wal isii yari nabiga calayhi salaatu wasalaam, alqur'aana, qur'aanka la isiyey, wa mithluhu, qur'aanka mithiljeyna wal isii yari, macahu, qur'aanka macajey. Maata taas waa sunnadii waay nabiga aqwaaladiisu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka kalaamullaahi waaye, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam yeena waxyun min Allaahi lay waaye. Macniga waxyun min Allaahi waaye sunnada, laakiin lafdiga ay le nabiga isku leh. Qur'aankana lafdigay iyo macnigayba waxyun min Allaahi, waxyi Ilaahay nabiga an waxyooday wa calayhi salaatu wasalaam. Haddii ada waayto tafsiirkii Qur'aanka Ilaahay aayad fasiraas, haddii adan waayto, fa calayka bisunna, sunnada annagadaas. Marka sunnadaa nabiga baa fasiray Qur'aanka. Haddii ada sunnadeeda ku waayto, aqwaalu saxaaba waa annagadaas. Marka asxaabtan iyoona walay fasireen, aayaddii fasireen, yeena wal qaadadee. Marka walaagiyo ogaadeen amase arageen oo Qur'aanka Ilaahay yo Ilaahay ka khasasay oo cilme iyo yoona ka fasiraaya. Marka oo fahm oo taame, cilmi oo saxiixe ina Ilaahay fahansiiyey iyo camalu saalix, camal wanaagsan. Walidaa sidaasa Cabdullaahi binu Mascuud oo radia allaahu canhu, nin saxaabiya waana jaliile, alhudaliya oo reer Hudaliya oo haddana muhaajiri oo Maka ku haajiray, Cabdullaahi binu Mascuuda ma eray: kaana arajulu mina, rajulku una noo mid ee may haaye eray, idaa tacallama, haddii isu barado, 10 aayaatin, 10 aayadood haddii isu barado, lam yujaawisuhunna, aayaadkaas maba gudubaan, aayad kale 11 ah ma weydiiyaan, xataa yacrifa macaaniyahunna, 10ku aayadood intii isu macanijo ku baradaw aayad kale ma baradaan eri. Waalcamala bihinna, oo haddana 10ka aayadood intii isku ku camal falaw oo waanu ku baradaw waanu ku camal falaw, aayad kale oo 11 ah ma weydiiyaan eri Cabdullaahi binu Mascuud. Asxaabu rasuulillaahiya sidaas ahaayeen camalsho. Marka walidaa sidaasa marka intiyo an fahmn aayad an fahmn an camal faln, aayad kale ma sii baradaan. Marka sidaasana ninku baahanya marka ummatul Islaam haddii un ena ini sidaas ad diinta adan fahanto oo waan adan barato. May kaleba ku mid ahaa culimmadaas oo sida Cabdullaahi binu Mascuud sheegay, lankii la eri jaray turjumaan alqur'aan oo Qur'aanka tarjumay oo ah Cabdullaahi binu Cabbaas radia allaahu canhu. Cabdullaahi binu Cabbaas ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul Ilaahay edeershayna dhalay Cabdullaahi binu Cabbaas. May weeli Cabdullaahi binu Cabbaas nabiga calayhi salaatu wasalaam an ducaayay in uusa turjumaan alqur'aan nagado. Ilaahay nabajay nabiga meeray sala allahu calayhi wasalam: allaahumma ya Allahu Ilaahiyow, faqihhu, Cabdullaahi binu Cabbaas Ilaahu fahansi, fi ddiini, diinta Ilaahu fahansi, wacallimhu, bar, atta'wiila, ta'wiilkana barari. Nabiga sidaasa anka ducaayay Cabdullaahi binu Cabbaas. Cabdullaahi binu Cabbaasa kumid ah marka oo yacni oo turjumaan alqur'aan oo laka magacaabay. Culimmadaas kale maybaa kumid ahaa tafsiirka marka haddii ada waayto oo aayada ka fasiro, sunnada ka fasiro, aqwaalu taabiciin. Haddana taabiciinga fasirsha weydiyaas, asxaabu rasuulillaahi fiiriday aqwaaliyo, aayaddiya macnija ishkaala koo galay waaytay, aayad ka fasirto waaytay, sunnadiya un waaytay, may weydiyaas asxaabu rasuulillahi aqwaaliyo weydiyaas. Haddii ada waaytona may weydiyaas aqwaalu taabiciin.
Hatana taabiciin yoona fasireen Qur'aanka. Marka may kumida taabiciintaas oo haddana fasireen bacda asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam? Mujaahid ibnu Jabriya kumida, oo talmiidu Cabdillaahi binu Cabbaas, Cabdullaahi binu Cabbaas talaamiidiisna kumid ahaayey. Wa Saciid ibnu Jubayra kumida, wa Cikrama mawla ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas mawlijiya kumida, Cataa ibni Abi Ribaaha kumida, Xasan Albasriya kumida, wa Masruuq ibnu Alajdaca kumida, wa Saciid ibnu Musayib wa Abilcaaliya. Intaas yoona may ahayna culamaau taabiciin. Yoona taabiciintaas ya weydiyaas fasirkii yoo fasireen. May kaleba kumida? Warabiic ibnu Anas iyo kumida, Qataada kumida, Dixaaga kumida, oo min ataabiciina wa taabicihim waman bacdahum. Intaasa haddana yacni waa kaas tafsiirkii sidaas waay. Marka ama tafsiir mujarad ra'yi fahuwa xaraam. Aayadda Ilaahay in ada aqlaga oo mujarad yey amase ra'yiga wali ad madaas hakiin bahawli ada sheegas oo ka fasiraas aayaddu macnijeed sidaas way, in ujeedadeena sidaas way, oo ada leta oo an haysan aayad aayaddaas fasiraas an haysan, oo sunnada adan haysan, oo aayaddii sharxday aqwaalu saxaaba an haysan, aqwaalu taabiciin adan haysana, ra'yiga ra'yi oo xaaram e waay, ma banaana. Marka in tafsiirkaas mujaradu ra'yi laka fasiro waa xaaram. Nabiga ma eray sala Allahu calayhi wasalam, xadiid weriyey Cabdullaahi binu Cabbaas iina weriyey, ma eray nabiga: man qaala, lanki ka qoolo, fil Qur'aani, Qur'aanka fiijay, bira'yihi, Qur'aanka lanki ra'yijay lay anka qoolo walka sheega, ow bimaa laa yaclam, amas wal us cilmi inin lahayna, adili inin lahayn, daliil kale inin lahayna lay isku ero aayadda salka jeeda, falyatabawa maqcadahu min annaar, yari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maqcadshay, makaanu fadhijay oo naarte han diyaar garooway, isu kasbaday, isu tacbaday. Walciyaadu billaahi, Ilaahay baa ku magan galnay subxaanahu jalla wacalaa in uuna ahaado maqcadkaana naar ahaado. Ilaahay baa ku magan galnay subxaanahu jalla wacalaa. Xadiidkan Imaamu Tirmidiya weriyey, Nasaa'iya weriyey, yacni Abu Daawuuda weriyey. Xadiidkan xadiid saxiixa waay. Marka markii nabiga sidaas eray sala Allahu calayhi wasalam, lankii Qur'aankun ra'yijay lay ka sheego amas wal us cilmi aniin lahayn lay ka bedelo ka fasiro, maqcadyay min annaar ini ay han diyaar garooway. Markii nabiga eri sala Allahu calayhi wasalam, asxaabu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam jamaaco badan iyo salafiyiin badan may baa isku dembi tareena, bannaanka ku roogsadeena can tafsiiri maa laa cilma lahum, waliyo cilmi inin lahayn iniyo fasiraan yaa isku dembi tiren, bannaanka ku roogsadeen. Marka haddii la weydiiyo bahaadow, Allahu aclam, ana mu'oshi yaa ara jiraa. Marka amis meelankii cilmij leh ya la weydiiye, Ilaahay meelay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii isan cilmi lahayn oo walan fahansanayn, walan kasanayn, lankii shay walba cilmijay la iyo la weydiiye waari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Walidaa sidaas dartiiwa Abubakar Asidiiq radia Allaahu canhu yaa may baa la weydiiyey tafsiir oo sidaas oo kale waa la weydiiyey. Markaasaa Abubakar Asidiiq radia Allaahu canhu meeray: haddii ana wal aan cilmi inin lahayn, amase daliil aan inin lahayn, amase sunna, amase aayad kale, amase asxaabu Rasuulillaahi lankumida fasri aan inin lahayn, haddii aan ra'yigay li'an walka fasiro. Markaasa Abubakar Asidiiq maylayaa: wa ayu ardin tuqilanii wa ayu samaa'in tudillanii idaa qultu fii kitaabi Illaahi maa laa aclamu bihi. Asxaabu Rasuulillaahi sidaasaan dhowrsadi jaran, sidaasaa yacnihi wacdiga iyo waciidka unku dhowrsadi jaran. Abubakar Sidiiqa maylaya: haddii aan wal aan cilmo inin lahayn ana sheego, futiyoodo oo jawaabo, arlame ana ka dareera wari. Marka arla oo ana ka dareero mahelaa wari, ma jarto wari. May weli arladii Ilaahay inaan cadil falo, Ilaahay korshahay in askumiyey, haddii ana ka caasiyo, arlada ana ka dareeraw ma ataari. Marka samado aan in hoosiyaasona ma ataari, aan hoostiya roogow, haddiiba ana ka goolow kitaabka Ilaahay oo maa laa cilma lii, wal aan cilmi inin lahayn ana ka goolow, inta i qaadasay ari. Marka Abubakar Sidiiq radia Allaahu canhu sidaasaa marka asxaabu Rasuulillaahi in digtoonada jaran.
Haddana insha Allahu biidn Illaahi alkariim oo haddana yacni tafsiirkii gudagalsha iyo saxnimadiisa una gudagalaano ya intaasa macno ahaatay sida oo on waajibow ini la sukuudo camaa laa cilma lahu, lankuwal us cilmi inin lahayn sidii inku sukuudo oo kale. Kadalika tajibu alijaabatu camaa taclam, waleed ogda inaad jawaabto lakoofada. Ilaahay ba'daay latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Ilaahay sidaasa subxaanahu wa tacaala nin edaayay. Wabihada alqadar naktafi, qadarkan ka gaabsadaana. Wa biidn Illaahi tacaala subxaanahu jala wacalaa haddana duruustan mutawaatira nin haado doonta may bilaawo doona tafsiiru alfaatiha ya bilaawo doon haddii Ilaahay raadlo ka naqdo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.